Shirkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku hayeen, islamarkaana ay islahaayeen mar haddii ay odayaashii dhan ay kulmeen natiijo ayaa kasoo bixi doonta, wuxuu kusoo dhammaaday fashil iyo sidoo kale kala tag. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda, islamarkaana arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada ay yihiin kuwo isaga u madax bannaan oo aysan maamul goboleedyadan kale iyo xubnaha golaha mustaqbalka aysan wax shaqo ah ku lahayn? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee keenay fashilka iyo kala tagga shirkii maanta. Akhyaaray, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Fikraddiinna iyo aragtidiinna. Shir maalmaha aan oo dhan la sugayey, islamarkaana dadka Soomaaliyeed maanta oo dhan ay lahaayeen maxaa soo baxay, maxaa lagu heshiiyey, war maxaa soo baxay, inuu fashil ku dhammaado iyadoo imika dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah, maxay ka dhigan tahay? Inuu shirkan fashil kusoo dhammaadase maxay fariin ah oo ay muujinaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kuula muuqdaa miday ka go-an tahay inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana mucaaradka iyo maamul goboleedyadan ay dantoodii ka arki waayeen? Mise waxaa leedahay doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynuhu rabo waxay ku dhammaan doontaa waqti lumis iyo inuu waqtigu u dhammaaday, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan dalka ka qaban karin waqtigan doorasho qof iyo cod ah? Miyaad qabtaa aragtida sheegaysa? Fikirkiina iyo aragtidiina, saaxiibayaal, faallada inoogu reeba. Shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aad iyo aad u sugayeen waxa kasoo bixi doona, islamarkaana looga hadlayay arrimo ku aadan doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale cutubiyada dastuurka ee wax laga bedelay, ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday fashil iyo kala tag. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu doodeen arrinta ku saabsan doorashooyinka maamul goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madashii shirka kala qayb gashay kula dooday in doorashooyinka maamul goboleedyada ay dowladda keliya shaqo ku leedahay, islamarkaana golaha mustaqbalka iyo xubnaha mucaaradka aysan wax shaqo ah iyo wax aragti ah ku lahayn xilliga doorashooyinkaasi la qabanayo. Islamarkaana doorashooyinkaas wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa, sida ay xogtu sheegayso shirkana ka sheegay, sida uu dhigayo dastuurka cusub ee wax laga bedelay inuu doorashooyinka lagu qabto, halka maamul goboleedyada shirkan joogay ay ku doodayaan inay rabaan dastuurada maamul goboleedyadooda sida ay dhigayaan in doorashooyinka dalka lagu qabto. Arrintaasina waxay keentay in qodobkii koowaad ee ugu horreeyey ee shirkaba la isku fahmi waayey, islamarkaana ay keentay kala tag degada, waa kala tag degdega. Dhanka kale, qodobada kale ee laga hadlay maanta islamarkaana la isku fahmi waayey waxaa ka mid ah dastuurka oo baarlamaanka Soomaaliya imika cutubkiisii sagaalaad ay gabagaba marsiinayaan wax kabeddelkiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo coda, dastuurkii uu wax ka bedelayo, intaasna ay ahayd wixii uu ballan qaaday islamarkaana uu u dhaartay inuu wax ka qabanayo, halka mucaaradkana ay leeyihiin waddada aad marayso iyo sida aad wax u waddo ma ahan mid sax ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Halkaas ayaa la kala taagan yahay. Mar kale lama sheegin xilliga rasmiga ah ee shirka la isugu soo laaban doono, waana arrin kale oo muujinayso inuu wakhtigu sii socdo. Dadka Soomaaliyeed ee sida weyn ugu dhoondoloola arrimaha siyaasadda ayaa aada u sugayay shirkan inay natiijo ka soo baxdo, laakiin waxay u muuqataa in wakhtigu sii dheeraanayo, islamarkaana hadda aanan mar kale dib loo ballamin. Haddaba su-aashu waxay tahay, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyaga oo aan siyaasadii dalka go-aan ka gaarin, dowladda iyo iyagana aysan ku heshiin, ma ka bixi doonaan Muqdisho, mise go-aankoodii ayay ka dhabayn doonaan oo sidii ay horey go-aanku ugu gaareen ayay kusii adkaysan doonaan?
Meelaha kale waxaa ka dhaca doorashooyinkooda, waxaa ka dhaca dagaal la sokeeya, dhiig badan baa ku daata, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama dowladaha kale oo Tanzania hadda ugu dambeysa ha noqoto. Systemkan waa system iska kooban oo dimuqraadiyadda hadda uu la jaan qaadayo, waana heshiis beeleed oo beel ku salaysan. Marka cashirka laga baranaya waxa waaye oo kan uu la mid noqon doono kuwii hore, oo ah Soomaalidu inay aakhiritaanka u dambeeyey political agreement, Political agreement, heshiis siyaasi inay gaadho wax allaala wixii laysku khilaafo oo dalkan ka taga.
Waayahay, haddaan intaa kaga tilowno arrimaha shirka, wixii ka soo baxana dib ayaan dadweynaha Soomaaliyeed ulagu soo wadaagi doonaa. Dhowaan gobolka Banaadir waxaa ka dhacay doorashooyin dadweynuhu ay markii ugu horreysay waqti badan kadib codkooda dhiibteen oo maaragtay ay u dareereen doorasho qof iyo coda cidda golaha deegaanka ku matalaysa oo ah aasaaska dowladnimada. Si loo gaaro heerarka kale ee doorashooyinka tooska ah ee noocyada kala duwan, maxaa looga baahan yahay shirka inay kasoo baxaan?
Horta shirka iyo doorashadii gobolka Banaadir laba shay oo taariikhda Soomaaliya hadda ku xusan waa. Aniga 60 sanaan kusii socdaa ku dhowahay magaaladan aan ku koray oo intaa ku la ekaaday, wax ku bartay dugsi hoose, dugsi sare, noloshada intii aan noolaay oo dhan ayadaan ku noolaa. Maalin ay maanta ka qurux badan tahay ee ka nabadan tahay ma jirto. Maalmo dhaweed waxaan booqday area Kaasa Ballaare, degmada Hodan, oo ah meesha aan ku koray. Waxaan dhawaan booqan doonaa gurigayga, familkayga meelay hanti ku lahaayeen, guri ku lahaayeen oo shanta sigaarkii tara ah. Magaalada gees to gees waa nabad, waa wax lagu faano, wayna ku mahadsanyihin ciidamada. Taa iyada oo jirta, waxaa daliil u noqotay in markii ugu horreysay after burburkii iyo ka horba in doorasho daahfuran oo gobolka Banaadira dalkan laga qabtay, iyadoo 16-ka degmo iyo degmooyin kale zaa'idka ah ay ammaan yihiin, ay dadku baxeen, codkooda dhiibteen. Annaga waxay noo ahayd maalin weyn, waxayna ahayd doorasho daahfuran. Waa ku celiya, doorasho daahfuran waxa waaye mucaaradku iyagaa diiday inay ka qayb galaan, dadkuna iyadaa kala doortay xisbiyada miiska saarnaa. Waxay ahayd calaamad tusaysa beesha caalamka dalkan inuu hore u socday, dagaalkii sokeeye kasoo kabtay, dimuqraadiyad u jihaystay, multi party systemkii uu hadda shaqaynayo. Aragtidaas oo aragti taariikhi ahaa, inta Soomaaliya inay horumar qaado diidan, arrimo siyaasadeed oo caalamiya lagu lifaaqay. Waxaana lagu soo aadiyey maalintii lagu dhawaaqayay natiijada waxa loo yaqaano aqoonsiga Somaliland, iyadoo la rabo in lagu carqaladeeyo guulaha siyaasiga la gaaray. Doorashadaas marka waxay calaamad u tahay inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, guul weyn ay gaadhay, dalku rajo leeyahay, dimuqraadiyadduna ay tahay asal. Marka arrintaas waa saas. Shirkanna waa ta keentayba in madaxdii naga maqnaa ay nagu soo biiraan, waayo case ma haystaan. Aragtidoodu iyagu waxay ahayd magaaladu nabad maaha, magaaladu ma xasilna, doorasho laguma qaban karo. Intiiba waxay proof u noqotay inayna dhicin oo ay doorashana dhacday, horena u socdo arrimo istraatiijig iyo heshiisyo caalami oo shidaal ku jiro, oo dayax gamceed ku jiro, na iyadana ay meesha yimaadeen, ciidankiina hadda dhismihiisa uu si xoog loogu socday.
Si wanaagsan. Si looga gudbo nidaamkii doorashooyinka dadbanaa ee dhibka badan laga soo mutay, ummadda Soomaaliyeedna magacyo badan ay u bixiyeen, maxaa looga baahan yahay madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta inay isla meel dhigaan?
Madaxda qaranka waxaa looga baahan yahay laba shay. Mid waa heer federaal. Waxaan rajo ku qabaa inuu Xasan iyo Xamsba ay la iman doonaan. Arrinta ugu muhiimsanaya waxa waaye mandate-ka dowladdu ma 4 sana ama 5 sana ah? Horta waa arrintaala. Dowladdii Farmaajo iyadaa keentay horta mandate 5 sana ah, iyadaa meel marisay, iyadaa mee geysay. Keliya waxaa ka dhina intaan aan ku hayo xaqiiqatan saxiix. Horta mandate 5 sana ah Xasan ma bilaabin, Farmaajaa bilaabay, miiskeena saarnayd. Iyadoo saasoo Xasan shirki la wareegay, campaign wuxuu ku galay dastuurka in la dhammaystiro. Mucaaradka say u dhan yihiin waxay campaign ku galeen in dastuurka la dhammaystiro. Madaxweynihii wuu qaaday dastuurka, wuu dhammaystiray, afar qodob buu dhameeyey, shantii qodob kale hadday socotaa. Mandate-kaas dastuurkii hore loo mariyay 5 sana ku qoran. Horta way iska gaari doontaa 5 sano oo iyo wax la mid a arrinta hadda socota. Taas horta waa arrin meesheeda ku jirta. Waxaa loo baahan yahay in laga heshiiyo waa madalka doorashada. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu Xamse ka tirsan yahay aragti buuxday ka qabaan.
Waxay rabaan waa yaqaana.
Inaan loo laaban doorasho dadban.
Inaan doorasho dadban loo noqon, inay maamul goboleedyadu siday usoo kufsadeen doorashadii hore ee dib dambe u kufsadeen, inay dadka Soomaaliya xor u noqdaan, inay xildhibaanadu igu soo xushaan.
Dabcan nidaamkii loo maray ayaad kala wadaa.
Nidaamka hore ee modelkii ahaa 2022 inaan dib loogu noqon.
Mid hufnaan aan lahayn.
Xasan iyo Xamse iyo xukuumadda keliya ma qabaan, dadka Soomaalida la qaba. Waxaa kasii muhiimsan beesha caalamka la qabto. Beesha caalamka waxaa ka dhacday oo anigo aan Kismaayo joogay 10 xildhibaan in lagu doorto 2 saacadood, 16 xildhibaanna 2 saacadood lagu doorto magaalada Boosaaso.
Boosaaso.
Waa wax taariikh ah. Anaa ku jiray oo Xamsaha ku jiray oo Kismaayo aan wada joognay oo xildhibaanada lasoo xulaayay. 51 xildhibaana laga xulaa Jubbaland. I can tell you, 51-kaas hadday ugu badato 6 saac, 7 saac lagu xulay.
Marka waxay ahayd wax oo caalamku aad
Simple, caadi ahayd. Macnaha ninka meesha joogaa waraaq iska qortay oo yiri kuwaasaa xildhibaanaya. Dadka waa la iska xore, meela lagu xareeyey, ergadii xataa doonaysay xildhibaanka maaha. Systemkaas marka Soomaalina ma rabto, federaalkuna ma rabo, beesha caalamkuna ma rabo.